Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dood dhex martay nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Qoys iyo gabadhii Safiya Tusmo ahayd. Doodan wax la isu reebtay ma jiraan. Safiya Tusmo waxaa qoorta u galay nin, maxaan ku idhaahdaa, xag jir ah oo xagga dumarka xag jir u ah. Waa nin xag jir ku ah xagga dumarka. Ninkan waxaa laga doodayaa qoyska. Qoys baa la leeyahay, qoys wax uu ka og yahayna ma jirto. Doodihiisa markaan dhagaystay, runtii aad iyo aad iyo aad baan ula yaabay. Waxyaabihii uu yiri, uu gabadha weydiiyey ama gabadha su-aalahay weydiisay, haddaan mid ka soo qaado ama qaarkood aan soo qaato, wuxuu ku leeyahay guurka dumarkaa faa'iido ku qaba, raggu faa'iido kuma qabaan. Sabab bay tiri. Wuxuu yiri dumarka xoolaa laga bixinayaa marka la guursanayo, xoolaa laga bixinayaa, famligoodaa wax kasii dheefaya weliba oo wax helaya, wax uu siinaya ninkii, lacag siinaya ama wax ka bixinaya, dhaqaale ka bixinaya, guriga isagaa bixinaya, wax kasta uu arooska iyo wixii qarashka ku baxaya isagaa bixinaya. Marka dumarka faa'iido ayagaa guurka ku qaba. Haye, wuxuu yiri ilmaha ay dhalaanna dumarkaa faa'iido ku qaba. Waa la yaabay. Wixii oo dhan faa'iido dumarkaa qaba. Dumarka, dumarka, dumarka. Waxay tiri sidee faa'iido ugu qabnaa ilmaha la dhalaayo? Sidee faa'iido ugu qabnaa? Wuxuu yidhi adinka nin la-aan ma noolaan kartaan. Haye, nin gabadhu nin la-aan ma noolaan karto, mana isbixin karto, waxbana ma qabsan karto. Maxaa la dhahaa, nin la-aanna meel ma mari karto. Caruurta ay dhalaysana iyagaa dan ku qaba. Caruurta ay dhalayso iyagaa dan ku qaba. Ninka markay guursanayso faa'iidaday ku qabto waxaa ka mid ah, buu yiri, inuu ilmihii garac lagu sheegaynin, buu yiri, oo ilmihii aabba yeelanayo. Yaab, waa la yaabay. War ninka nin la mid ah weligay ma arke. Nin xayraan ah oo maxaa qanaac ah, qallafsan ayaa la doodaysa Safiya Tusmo oo cuqdad dumar qaba, cuqdad dumar. Wuxuu ku leeyahay ilmihiisii buu leeyahay raggu faa'iide kuma qabaan, magaca unbaa raacay, faa'iide ay ku qabaan ma laha. Hooyaday, hooyaday bay dhahayaan kulahaa mar kasta. Ninka hooyooyinkuba jalas ka yahay, ilmuhuba jalas ka yahay. Maxaa la dhahaa, iisheeg, wuxuu jalas ka yahay inay ilmaha waarid hooyada, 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 hooyo, hooyo, hooyo dhahaan. Subxaan Allah. Wuxuu ku leeyahay naagta ilmaha saanay garac loogu sheegina xalaal ugu noqdaan bayba ninka u guursanaysaaba. Waa magacii dhammaa ay ku meelmaraysay. Faa'iidada ay ku qabaan kale waxay tahay ilmaha, wuxuu yiri, iyagay biilaan, hooyooyinkay biilaan, guryaha iyagay u dhisaan, iyagay wax walba siiyaan. Waata idin sheegay, hooyo hooyadaasay guraan, buu yiri. Yaa caruurta dhalaysaanuu yiri, adinkaa faa'iido ku qaba. Marka waxay tiri Safiya soo hadasho, waxay tiri caruurta aday kugu abtirsanayaan, aniga iguma abtirsanayaan. Ayeeyadaa, buu yiri, bay tiri, iyo ayeeyooyinka iyo hooyadaa iyo reerahoodii miyaa loogu abtiriyaabay tiri. Waxaa laga yaabaa, ay tiri, ayeeyooyinkaagi dambe, midda koobaad maahana inta ka dambaysa, inaadan aqoonba magacooda iyo qoladay ahaayeenba. Maxaa iga gala, buu yiri. Marka waxaa la isla yimi marka meeshaan haddana waxaa la yiri ninka isagoo mas-uul aan qaadi karinay tiri oo oon waxba haysanin ayuu guursanayaa.
Oo gabadhii aan waxba u awoodi oo awooda uusan u hayn ayuu iska guursanaya. Wuxuuba ku leeyahay, maxaa adiga kaaga 15 ah? Hadduu awooday, haddii kale hadduu guursado, maxaa kaaga 15 ah adiga? Maxaa kaa gala camal? Marka wuxuu keenay su-aalo badan iyo iyaduna runtii way jawaabaysay. Ninkan aniga waxaan isleeyahay mas-uuliyaddii inuu mas-uul ka yahay hooyadii, hooyadiisaa la weydiiyey iyo inuu mas-uul ka yahay inuu biilo kulaha. Adinka waxaa dhahdiinuu yidhi, 9 bilood ayaa caloosha kugu soo siday, haa, waa ku dhalay ilmaha, waxaas kulaha ugu sheekaysaan aad ku gumaysataan kuyi. Marka ilmaha lacagtiisa inuu asaga haysto, isaga inuu qaato, isaga inuu wax isku taro weeye kulaha. Halkaa maxaa kaaga cad? Ninkan caasinimaa u qarsoon. Hooyadiis wuxuu u ogol yahay ma jirto. Ninkan nin naaga soo ciileen buu u egyahay, naago nimay soo ciileen uu egyahay. Wuxuu ku leeyahay tan kale, ilmihiiba waxaa kala qiimo badanba lacag. Wuxuu ku leeyahay jaamacad, lacag, waxaasuu ka sheekaynaya. Wax faa'iida kulaha, maxaa naagta ka faa'iidaya kulaha? Ilmahaas maxaan ka faa'iidaya? Lacag ayaaba kala qiimo badnaatayba bili-aadankii noolaa. Marka ilmahaygii waxay tiri, hadda alxamdulilah anaa u kacay, anaa u shaqaysan jiray, laba shaqaan ka shaqaynayay. Xisaab buuba galayba, xisaab inuu la xisaabtamo gabadhi, intee kusoo gasha? Haa, waxbuu xisaabiye. Haa, intaasaa kusoo gasha. Haa, 2 milyanaa kusoo gasha sanadka, xaggee geysaa? Iyadii kusoo noqday. War anigu waa shaqaystaayay tiri, xayrna weligay ma qaadan, jeegna weligay ma saxiixin, waan shaqaysanaya, ilmahayga anaa dhexda u xirtay. Haa, wakaa ilmaha haddaa tiri kulaha nin kalaa iska leh. Ma ogta inuu nin leeyahay? Haye, marka ninka iskale maxaa maa iska tuurtid ilmaha? Maxaa u tuuraya tiri, ilmahayga weeye. Soo taa dhahaysay ninka ilmaha ku abtirsanaya. War heedhe, qanaac ma maqli jirtay? Gabadhi meelay kaga baxsato ayay garan weyda ninka iyo si ay ula doodo. Hadal markay hadlaysa uu soo dhex boodaya, dhug waa kanba waa hadlaya. Wuxuu ku leeyahay ilmahayga ay caawiya. Markay tiri haa, caruurta haa, xaggii booska aabbahood bay galeen, soo maha? Booska ninkay galeen. Waa caruurteed bay tiri, see booska ninka u geli karaan? Inay i caawiyaan ay tiri, i garab istaagaan ay tiri. Waxay tiri hooyadood baa ahay, maxaa jira? Haa, wiilka booska ninku ku jiraa uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay dumarka Soomaaliyeed maxay wateen markay nimanka soo guursanayeen? Boorso eberahay wateen kuyi. Marka wax walbana waa la wareegeen, wax walbana waa la wareegeen, gaariga waa la wareegeen, guriga waa la wareegeen, caruurta waa la wareegeen. Ha, haddana caruurtiibu u galay oo maxaan ku dhahdaa, caruuraha la xiro iyo caruuraha, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada drop up ka noqdo iyo wuxuu ku leeyahay hooyo keligeeda haysata. Waxba ma haysan kartaan, waxba ma qabsan kartaan, waxba ma samaysan kartaan bilaanin buu ku leeyahay. Haddana mas-uuliyaddiisii ma qaadanayo oo wuxuu ku leeyahay ilmahan I don't know ninka wax ka khaldan, ilmaha wax faa'iido igumaba jiraanuu ku leeyahay. Yaab. Wuxuu ku leeyahay haddana naagaha Soomaaliyeed shaqa shaqaad leedahu yiri, maxay shaqaystaanuu yiri, ganacsi bay leeyihin, kan bay leeyihin, maxay ganacsi uu yiri. Mid walba businesskaa sheegaysa wuxuu yiri calalay gadaan, calalo. Wax kale oo business aa leedihin miyaa jiruu yiri. Soomaaliya arag, Hormuud arag, Dahabshiil arag ah, wixii rag ahaa oo dhan uu usoo tiriyey. Ninkan bini aadanka nool uu dhalaayo adduun kusoo kordhinayaba lacagta ayaaba kala qiimo badan. Waxbarasho iyo lacag buu ku leeyahay. Bini aadan nool ayaa lacagta iyo bini aadanka nool, bini aadanka noolaa qiimo badan. Kuyo nimanka Gurigaad ka saartaanuu yiri, intaad sidii kaarka bangiga u marsataanuu yiri, ood sida kaarka bangiga u xoqataan baad guriga ka saartaan, caruurtana ka qaadataan. Marka wuxuu yiri caruurtana, wuxuu yiri akhlaaq ma laha aad korisaan saydan adinkuna akhlaaq ulahayn kuyi, adinkana akhlaaq ma lihidin camal. Laa xawla walaa quwata. Weligay ninkan oo kale nolosheyda ima soo marin. Yaa ninkan oo kale wallaahi nolosheeda ima soo marin. Suu dumarka dhulka ugu jiiday, ilmahana ma ogola, ilmaha ma ogola. Markaad tusaalaysid inuu soo dabcay aad moodo, haddana kor buu aadaa, wuu kacayaa, yaa hiidkaa gaaraya, kor buu aadaya. Anu waxaan isiri ninkan dumar baa xumeeyey, guriga ka saaray, ilmihii ka qaatay, oo ilmihii ay jeclaadeen hooyadood, ilmihii ay raaceen hooyadood, ilmihii hooyadood waxtar ayuu arkay. Ninku waaba hinaasayba. Yaa hooyooyinka unbaa wax la taraa buu ku leeyahay. Aabba caruur aabbahood wax taraysa ma arkaysiduu ku leeyahay. Hooyaday, hooyaday, hooyaday bay leeyihiin buu yiri mid kasta. Gabadhiina xisaab buuba kula dhaqaa, buug buu ula soo baxay iyo qalin. Walaa xisaab buu ula fadhiistay gabadhii. Yaab, waa la yaabay. War ilmahan qorqodow, qorqodo inaad tahay baan u jeedaa. Ilmahan adduunka waxaa loo dhalaa ilmaha. Horta ilmuhu waa farxad, waa flower aada u qurux badan, waa hadiyad tuu Ilaahay bixiyo, hadiyadaha Ilaahay baxsho hadiyadda ugu qaalisan weeye. Gabadhu xataa wuxuu handadayaa, mar baan ilooba sugaa iloobay, wuxuu handadayaa gabadha. Waxay tiri awlaadda waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay bixiyo weeyay tiri. Wuxuu ku leeyahay dadka qiimo ma laha miyaa kulahaa, dadka aan caruurta dhalin kulahaa qiimo ma laha miyaa, iyaga waxba ma aha miyaa, wax qiimo ah ma laha ayay tiri qof hadduusan ilmo dhalin. Mana ay ka wadin iyada nooca dhinacaas, laakiin isaga wuu u xumeeyey, isagoo handadaaya oo ku afjigaaya ayuu wuxuu rabaa inuu qoorta u geliyo meel kale. Hadalka meesha u wada maahane, wuxuu jecel yahay ninkan inuu ka leexiyo gabadha hadalkii, uu meel kale geeyo. Waa nin bismillah mucjiso ah, waan ka yaabay runtii. Ninkan waa qorqode, waa nimanka naagaha maxaan ku irahdaa ku saqajaanka oo naagaha maxaan ku irahdaa isheg daba maxaa la dhahaa dabadooda socdo oo intaas maxaan ku irahdaa saqajaanka qunjuraafka yaqaana oo maxaa la dhahaa isheeg xisaabtama oo waxaas wey. Ninkan waa noocaas, cadaawad weyn buuna dumarka u hayaa ninkan oon yarayn, cuqdad buuna qabaa xagga dumarka ah, waana xag jir xagga dumarka ah ninkan. War hooyadaa xaq bay kugu leedahay, way ku dhashay ifka, iyadaa ku keentay, Ilaahay ka sokow. Wuxuu ku leeyahay iyadaa naagta qooqdoo nin u baahatay markay guursanaysa kuyi. Haye adiga maxaa u guursataa? Lasoo baahi uma guursanin. Marna haa buu leeyahay, marna kulahaa maya. Bal adigu dhan u raac ninkan dhan, adigu hee bal kaale u raac. Caayadaaba igu daran, akhlaaq xumay baraanuu yiri ilmahooda, ayaguna akhlaaq malaha. Diinta uu ka hadla haddana diinta kuya hooyooyin single mother oo ilmahooda diin yaqaanaan carsheegu kuleeyahay, ma yaqaanaanu kuleeyahay diin mala, diin ma yaqaanaan ilmahooda. Ninkii kuley ninkan waa qorqode. Hooyadayo ayaa waxaan xasuustaa iyadoo dhahda haruur haruur intay noo dhiibtay, waxay dhihi jirtay tuma. Marka waa laba tibood baan ku garaacaynaa. Markaasa eedooy qorqode waa qayliyaa, Eedoya aan leenahay, waa yaryarnahay. Eedooy qorqoda waa qayliya, eedooya qayliyaayo qalaxtama, eedooya baan dhahayna, waa noo baxaysaa. Naaqiiqiyuu bixin buu yiri, eedooya. Naabilista guulguul buu yiri, eedooya baan dhahaynaa. Naamalawad waa mid buu yiri, eedooya. Naaxiidan waa xubin buu yiri, eedooya. Naaqiiquyuu bixin buu yiri, eedooya. Acuudu billah. Ninkaas hadda waa kuwa heestaa loo qaaday, heestaas isagaa u qaaday. Marka waxaa weeye, ninkan waa qarqode, dumarkuuna colaad weyn u qabaa. Waxay dumarka u geysteen weynaa, subxaana Allah. War ilmaha Ilaahay baa keena. Ilmaha dhintuu ku leeyahay oo toodii dhammaatay, inkastoo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, naftan la badbaadin karin hadday teedii dhammaato. Waxaan kale ee sabab la isaga dhigaayo oo hadal sababta looga dhigaayo oo reasonka looga dhigaayana ay iska yihiin wax iska magacyaal ah, waxaana ahaayeen wax qoran yaa. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahayba ilmaha dhinta hooyooyinka mas-uulka ah, kuwa edabta daran hooyooyinka edab darnaa oo akhlaaq xumaa, saasay akhlaaq xumada ku keeneen. Kuwa xabsiyada gala hooyooyinka mas-uulka ah, dumarka mas-uulka ah, dumarka, dumarka, dumarka. Kuwa dhinta dumarka mas-uulka ah, kuwa akhlaaqda xun ee suuqa galay dumarka mas-uulka ah, kuwa xabsiyada ku jira dumarka mas-uulka ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin la-aanaa meelaha taagantihiinuu kuleeyahay, nin la-aan ayaa meelaha taagtaagantihiin. Subxaan Allah. War weligay ma arag. War ilmahan Ilaahay baa horta irsaaqadiisa haya. Markuu imaanayo irsaaqada Ilaah baa haya, laakiin waa dadaal hooyadii aabbaha ay keeneen. Ilmaha aabbaha iska leh buu kuleeyahay, ilmaha Ilaahay baa leh, laakiin waa la wada dhalay, waa hee la wada dhalay. Wuxuu ku leeyahay ilmaha wax walba anigaa la rabaa inaa u qabto, naagti waxba ma qabanayso, waxba uma tarayso ilmihii, haddana ilmihii iyadaa ku faa'iido badan buu ku leeyahay. De waa naxariis hooyanimo, xaqay ku leedahay. Xaqa adiga hal xaq meesha ka leedahay, iyadu waxay leedahay saddex xaq. Marka haaw, hooyadu waa naxariis, naxariista Ilaahay nagama qaadee. Ninkana wuxuu ku leeyahay hadduu guursado maxaa kaaga 15 ah? Waryaa Ilaahay yaqaano, maxaa adiga kaaga 15 ah, maxaa kaa gala? Hadduu doono wuu guursanaya. War ninka kan nin imtixaanaan anigu kulley arkay. War walaalayaalo, intaasaan ka hadlaaya. Yaa dhimashadii hooyooyinka mas-uul ka ahaa noo timi, ilmuhu dhimanayeen, toodii dhammaatay. Kii suuqa gala hooyadaa mas-uul ka ah, kii xumaada hooyadaa mas-uul ka ah. Waayo hooyadaa akhlaaq xun, isagana akhlaaq xuma uu baranaya, uu akhlaaq xumaanaya. Yaa walaahi waa cajiib, wax lala yaab. Caruurtaa dhalaysaan adinkaa faa'iido ku qaba. Magacaan idiin yeelnaa. Ninka si aydan ilmaha garacyo aanay u noqonin baa ninka u guursataan. Aha, magaca annaga idin yeel u yeelna ilmaha ilmihiina. Yaab, waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ninkaas yaa maahmaah baa jirta ay leeyihiin ragga in loogu maahmaahaa raggu magaca guud aa la yiri, fahmayaa, ragga magaca guud iyo hee magtaba ka siman. Marka ninkan ragga oo dhan uma caayayno, waan ragga waxa taa lagu tilmaamay wey, ragga magaca guud iyo magta ka siman. Cabdiraxmaano, raggu magaca guud iyo yaa magacaba maxaa idhaha, raggu magaca guud iyo magtaba ka siman. Ninkan xataa wuxuu diiday in aanay jirin naag ninkeeda soo garab qabatay, naag even waqtigeeda siisay. Ilaa isaga hadduu soo shaqaynayo Iyadu gurigii iyo caruurta hadday ku filaatay, wax soo saarka uu soo saaro waxbay kala wadaagtaa. Wuu diiday, waa been buu yidhi. Naag wax haysata ma jirto, ninkay wax ku darsatay bay tiri Safiya Tusmo. Waxba kuma darsanin buu yidhi, boorso eberah ayay guriga la soo galaanuu yidhi naaguhu. Xitaa timekii ay siisay ninkeeda naagta si uu usoo shaqaysto, wixii ay u dhaqaalaysay, ilaa naag wax u dhaqaalaynaysa ninka hadduu haysto unbuu dhaqaalo yeeshaa. Naag gubaysa haddii ay usoo geli lahayd wuu guban lahaa, waxna ma dhaqaalaysteen, waxna maanta ma haysteen, waxna meelna ma dhigteen, heerna ma gaarin. Marka ninkan waa xaqiir, dumarka wuu xaqirayaa, xaqoodu xaqirayaa, xaqi xataa hooyadiis buu xaqiray, gabdhihiisa xaqoodii buu xaqiraya. Wuxuu ku leeyahay caruur baa leeyahay, xaas baan qabaa. Naagta kulahaa god waxaa loogu talagalay sheekadii ninkan qarniganba ma noolaba, qarniyo hore ninka haraad moodaa. Wuxuu ku leeyahay naag waa inay god ku jirto ama guri ku jirto buu ku leeyahay. Saddexdaas weeyuu ku leeyahay, wax ka dhexeeya ma laha. Inay dhimato iyo nin inuu qabo oo ama guriga aabaheed inay joogto, saddexdaas wey, ama guriga ninkeeda inay joogto. Naag banaankaas mari karta maba jirto kuleeyahay, waa wax loo kufkufsanayo ku dha. Dibadahana yimaadeenuu yiri, waa kibreenuu yiri. Marka nin uma baahna naag hadday lacag heshuu yiri, nin uma baahna. Tan kale ku naag cilmi leh baaba ugu daran buu kuleeyahayba. Gabdhaha wuxuu rabaa inay jaahil noqdaan. Wuxuu kuleeyahay in wax la bara maba ahaba, waayo ninkii ay kusoo jeesanaysaa buu kuleeyahay. Intaasaan kuleeyahay Cabdiraxmaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.